Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba howlgalladani halka ay ka dhaceen iyo tillaabada ay qaadeen dhinacyadani xogo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan kula qaatay ana dalka Masar mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Waxyaabaha labada dowladood ay ka wada hadleen iyo tillaabooyin hor leh oo la qaaday ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo dhibaato weyn oo dadka shacabka ay wajahayaan. Haddaba maxay tahay dhibaatada? Cali Jeyte Cusmaan oo banaanka keenay xogo qarsoodiya oo arrintaasi ku saabsan. Xogahan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa wararka Somali Life Media. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe noo sare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay bilaabeen howlgallo qorshaysan oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaano ku yaala duleedka deegaamada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk iyo Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal kula jiray Al-Shabaab. Tillaabada ay qaadeen ciidamadan ayaa u muuqata inay dib u soo rogaal celiyeen howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyay socday oo hakad ballaaran uu ku yimid, maadaama ay socdaan xilligaani qorshayaal kala duwan oo maamulka Galmudug uu ku doonayo inuu ku dardargeliyo howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug, Jenaraal Xasan Jaamici, ayaa ciidamada maantay howlgalka sameeye hogaaminaya, waxaana la sheegay in howlgalkana maantay uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana duleedka degmada Baxdo ee gobolkaasi, halkaas ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda. Waxaana howlgalkan la sheegay in ciidamada dowladda ay sameeyeen ay ka sameeyeen deegaano Al-Shabaab ay maamulayeen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaya waxa ay sheegeen sidoo kale in saacadihii lasoo dhaafay la qaaday tillaabooyin kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo, islamarkaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii amar uu ka soo baxay taliska sare ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada maamulka Galmudug ku sugan, iyadoo saraakiisha iyo ciidamadaba lagu amray inay qaadaan howlgallo qorshaysan islamarkaana lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Tillaabada ay qaadeen ciidamadan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo kala duwan saraakiisha la yeelanaya, islamarkaana uu Qorqoor sheegay in dhowaan uu booqan doono furimaha dagaalka, dibna loo soo celinayo howlgalladii halkaasi ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama gaabis ballaaran uu ku yimid kadib markii madaxweyne Qorqoor iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyaba la sheegay inay ka gaabiyeen qaadida tilaabadan, siyaabo kala duwanna loogu dhaleeceeyey. Xilligana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqatay inay dejinayso qorshe cusub oo ka dhana howlgallada deegaanada maamulka Galmudug ka socda, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana xilligaani socda tilaabo ay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo cusub ku geenaysa deegaanadaasi, maadaama ay socdaan qorshayaal kala duwan oo xilligan lagu ballaarinayo howlgalladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay xilligan qorsheynaysa ciidamada cusub ee halkaasi la geeyey in xilligan ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada halkaasi ka socda, maadaama maantay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay gaareen ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tegay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamadan ayaana la sheegay inay si weyn kaga qayb qaadan doonaan sidoo kale howlgallada ka socda gobolka Mudug, maadaama madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor codsiga dhowaan u diray dowladda federaalk Soomaaliya ahaa in ciidamo dheeraada la geeyo deegaanadaasi ay dowladdu ka jawaabaysa, islamarkaana sheegtay inay iyadu qaadayso go'aamo horleh oo ku aadan dadaalada xilligan la bixinayo iyo sidii loo soo afjari lahaa xilligan deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan maamulka Galmudug. Walow xilligan inta badan deegaanadaasi laga saaray, haddana waxaa jira deegaano muhiima iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug, islamarkaana xilligan ay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysa iyadu inay qaado tillaabooyin lagu xoreynayo deegaanadan. Ma ahan markii ugu horreysay howlgallo noocan oo kale ay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay xilligan in la qaadayo tillaabooyin iyo go'aano cusub oo howlgalladani lagu dardargelinayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay.
Weerar Al-Shabaab maanta ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanadan ayaa la sheegay Al-Shabaab inay sidoo kale dad shacaba ku dileen. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana sheegay xilligan inay qaadayaan go'aamo cusub oo arrintaasi ku aadan iyo sidii looga hortegi lahaa, maadaama uu ku tilmaamay xilligan wax laga xumaado in la qaado tillaabooyinkan, islamarkaana loo baahan yahay in go'aan deg dega laga gaaro arrintan iyo sidoo kale sidii looga shaqayn lahaa xilligan xal u helidda waxyaabaha badan ee dhibaatada keeni kara, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo baahan yahay in laga fiirsado islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka hor kale ee xilligaani dadka deegaanka ay tabanayaan, maadaama ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale dadaalo badan oo la doonayo xilligan arrimahan in si deg dega wax looga qabto. Sidoo kale waxaa socda xilligaani tillaabooyin maamulka gobolka Hiiraan uu kaga hortagaya arrintan. Tillaabada maanta ee Al-Shabaab ay qaadeen iyo sidoo kale weerarada ay ka geysteen deegaanadan ayaana u muuqda kuwa sii badanaya, maadaama toddobaad ka hor Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay qaaday la tillaabo culus oo ku aadan arrintan iyo sidii looga hortagi lahaa, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega dowladda federaalk Soomaaliya ay wax kaga qabata arrintan, islamarkaana laga shaqeeyo xilligan mar walba sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay dadka shacabka ee deegaanada dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab ay la kulmayaan. Ma ahan markii ugu horreysay sidoo kale Al-Shabaab dad shacab ay ku dilaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana tan iyo markii howlgallada qorshaysan ay bilowdeen socday tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fulinayaan deegaanada dhowaan laga furtay. Maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale waxa uu sheegay xilligaani in la qaadayo tillaabo culus oo laga hortagayo xilligan waxa socda, maadaama aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhinacyadan in loo baahan yahay xilligan in mar walba laga hortago waxyaabaha dhibaatada keenaya iyo sidoo kale falalka aan laga fiirsan ee dhacaya. Ma ahan markii ugu horeyso sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan baaq deg dega dowladda federaalk Soomaaliya usoo diro tillaabadani uu kaga codsanaya xilligan in la qaado go'aamo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin wax looga ogaanaya arrimahan, maadaama ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo xilligan dhinacyadan ay ku doonayaan in ayagu si toosa ay kaga qayb qaataan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan la qorsheynayo si looga hortago arrimahan. Waxay sidoo kale dhinacyadani sheegeen xilligan in loo baahan yahay in la qaato go'aan deg dega oo ku salaysan arrintan, maadaama ay sheegeen in mar walba laga shaqeynayo sidii gobolka Hiiraan nabad iyo xasilooni u qaadan lahaa, islamarkaana xilligan galbeedka gobolka Hiiraan howlgallada ka socda ay yihiin kuwa sii soconaya ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanadan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi, isagoo kala hadlay xilligan waxyaabo badan oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale xilligan tillaabooyinka dowladda Masar ay qaadaysa, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan ku salaysan dhinacyada la xiriira Masar iyo Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi uu tegay waxyaabo badan oo muhiima, islamarkaana Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay inay qaadato go'aan deg deg oo arrintaani ku salaysan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi, waxaa la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi, islamarkaana uu kala hadlo waxyaabo badan oo xilligan ku salaysan dadaalada la qaadayo iyo sidoo kale tillaabooyinka arrintan la xiriira, islamarkaana socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo la doonayo xilligan dhinacyadan inay qaataan, maadaama ay socdaan waxyaabo badan oo ku aadan xilligan qaabka laga yeelayo xilligan howlgallada lagu xoreynayo ee dagaalada ka socda deegaanada kala duwan ee gobolada dalka, islamarkaana Al-Shabaab wadanka looga xoreynayo. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dowladda Masar inuu kala hadlay xilligan arrinta la xiriira tababarka ciidamada cusub ee wadankaasi la geenayo iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaysa aanu helna saaxiibaad inkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqeedkiina. Wixii aragtidinaana qaybta hoose ee commentiga ayaadna nugu reebi kartaan. Mahadsanidin.